Maanta dunidu waxay qarka u saaran tahay isbeddel weyn oo aan dib loo soo celin karin. Ma qiyaasi kartaa xarunta hubka halista ah ee niyukleerka ee Israa'iil oo ay gantaallo ku hoobanayaan? Ma qiyaasi kartaa magaalooyinka waaweyn ee Yuhuudda oo noqday meel cidlo ah kadib markii dadkii degganaa ay u carareen godadka dhulka hoostiisa ah? Xalay ma ahayn habeen caadi ah. Xalay waxay ahayd habeenkii uu isbeddelay dheensigii quwadaha Bariga Dhexe. Iiraan ayaa bilowday howlgal aargoosi ah oo aan hore loo arag, iyadoo bartilmaameedsatay halbowlayaasha tamarta iyo magaalooyinka ugu muhiimsan ee cadowgeeda. Ma rumaysan doontid waxa ay qirteen madaxda ugu sarraysa ee Israa'iil iyo cabsida baahsan ee soo wajahday xulafada reer galbeedka. Joog ilaa dhammaadka warbixintan, waayo waxaan falanqayn doonaa sirtii ka dambaysay fashilka habka difaaca ee loo yaqaan Iron Dome iyo sababta ay Iiraan hadda u go'aansatay in ay weerarto xarumaha tamarta ee waddamada Khaliijka. Tani waa warbixin xasaasi ah oo ay idin diyaarisay Sirta Media, hadda ayaana u dhowaanaynaa xaqiiqada dhabta ah. Muddooyinkii u dambeeyey waxaa cirka isku shareertay cabsida iyo welwelka ka jira gudaha dhulka ay Israa'iil haysato. Wararka ugu dambeeyey ee naga soo gaaraya ilaha lagu kalsoon yahay ayaa sheegaya in kumanaan kun oo dadka deegaanka ah ay ka carareen guryahooda. Dadkan oo markii horeba lagu soo dejiyey dhul aysan lahayn ayaa hadda wajahaya xaqiiqo qadhaadh. Sida ay baahiyeen warbaahinta gudaha ee Israa'iil, ugu yaraan 1450 qoys ayaa gebi ahaanba isaga barakacay guryahoodii, iyagoo ka baqaya in ay ku dhintaan gantaalada Iiraan. Tan iyo markii Maraykanka iyo Israa'iil ay bilaabeen duulaanka gardarrada ah ee ka dhanka ah Iiraan, bishii Febraayo 28-dii, qiyaastii 3000 oo qof oo Yuhuud ah ayaa isaga cararay guryahooda. Laakiin xaaladdu intaas waa ay ka xumaatay. Habeenimadii Sabtida, gantaalada Iiraan waxay si toos ah u haleeleen magaalooyinka koonfureed ee kala ah Dimona iyo Araad. Saamaynta weerarkaas wuxuu ahaa mid argagax leh. Dhismayaal waaweyn ayaa dhulka lala simay, waxaana ku dhaawacmay ugu yaraan 200 oo qof. Magaalada Dimona ma ahan meel iska caadi ah, waa magaalo ay degan yihiin dad badan, waxayna qiyaastii 20 kiiloomitir u jirtaa xarunta ugu weyn ee Israa'iil ay ku farsamayso hubka halista ah ee niyukleerka. Tani waa fariin cad oo ka timid Tehraan: wax kasta oo aad haysataan gacanta ayaan ku haynaa. Dad goobjoogayaal ah oo la hadlay warbaahinta Israa'iil ayaa sheegay in qaraxyadu ay ahaayeen kuwo gariiriyey dhulka oo aan hore loo arag wax la mid ah. Mid ka mid ah gantaalada ayaa dhulka ka qoday god aad u dheer, isagoo burburiyey dhismayaal dhowr ah. Inkastoo Israa'iil ay mar kasta ku faanto in ay leedahay habka difaaca hawada ee ugu casrisan dunida, ciidankoodu waxay qirteen xaqiiqo naxdin leh: habka difaacu wuu ku guuldaraystay in uu dhexda ka qabto gantaalada Iiraan. Ra'iisul Wasaaraha Israa'iil, Benjamin Netanyahu, ayaa booqday meelihii ay gantaaladu ku dhaceen ee magaalada Araad. Wejigiisa waxaa ka muuqatay quus iyo walaac. Wuxuu qirtay in Israa'iil ay soo martay habeen adag. Isagoo taagan burburka dhexdiisa, wuxuu bilaabay in uu caalamka u qaylo dhaamiyo, isagoo ka codsaday madaxda dunida in ay ku soo biiraan dagaalka ka dhanka ah Iiraan. "Wakhtigii waa la gaaray," ayuu yidhi isagoo gariiraya, "waa in dunidu nala gashaa dagaalkan." Laakiin su'aasha isweydiinta mudan ayaa ah, yaa diyaar u ah in uu u dhinto difaaca Israa'iil xilli ay Iiraan muujisay cududeeda dhabta ah? Si aan u fahanno sababta ay xaaladdu halkan u gaartay, waa in aan dib u eegnaa taariikhda iyo dhacdooyinkii dhowaan dhacay. Weerarka Iiraan ma ahayn mid iska yimid, ee wuxuu ahaa aargoosi toos ah. Sabtidii hore, xarunta weyn ee Iiraan ay ku kobciso macdanta loogu talagalay tamarta niyukleerka ee Natanz, oo ku taal koonfur bari ee magaalada Tehraan, ayaa la weeraray. Sidoo kale, xarunta weyn ee gaaska ee koonfurta Bars ayaa la beegsaday. Iiraan, oo ah dal leh taariikh dheer oo ka bilaabata boqortooyadii Beershiya, waxay soo martay marxalado adag. Wixii ka dambeeyey kacdoonkii Islaamiga ahaa ee sannadkii 1979, xiriirka Iiraan iyo reer galbeedka wuxuu noqday mid colaadeed. Israa'iil waxay mar kasta u aragtaa Iiraan in ay tahay khatarta koowaad ee jiritaankooda. 10kii sano ee u dambeeyey waxaa jiray dagaal qarsoodi ah oo dhanka internetka ah, dilal qorshaysan oo loo geystay saynisyahanada Iiraan, iyo cunaqabatayn dhaqaale oo saaran Tehraan. Si kasta ha ahaatee, Iiraan maanta ma ahan Iiraantii 30 sano ka hor. Waxay horumarisay gantaalada ridada dheer oo aan la qaban karin, waxayna saamayn weyn ku leedahay dalalka Ciraaq, Suuriya, Lubnaan iyo Yemen. Weerarkan ugu dambeeyey wuxuu muujinayaa in Tehraan ay go'aansatay in ay beddesho xeerarka ciyaarta. Mid ka mid ah qodobada ugu xasaasisan ee warbixintan Sirta Media ay idiin soo diyaarisay ayaa ah cadaadiska baahsan ee ay Iiraan saartay Dalalka gacanka Khaliijka. Iiraan waxay aaminsan tahay in qaar ka mid ah dalalkan ay fududeeyeen weerarada ay Israa'iil iyo Maraykanku ku qaadeen gudaha dalka Iiraan. Iiraan waxay ku hanjabtay, haddana bilowday, in ay beegsato kaabayaasha tamarta ee dalalkaas. Haddii la weeraro goobaha saliidda iyo gaaska ee Khaliijka, dunida oo dhan ayaa geli doonta madow iyo dhaqaale xumo. Qiimaha shidaalka ayaa cirka isku shareeri doona, taas oo horseedi doonta in gaadiidka iyo warshadaha dunidu ay istaagaan. Tani waa hubka ugu weyn ee ay Iiraan hadda isticmaalayso si ay u joojiso faragelinta shisheeye. Ciidamada qalabka sida ee Iiraan ma aysan ku ekaan kaliya gantaalada ay ku ridayaan Israa'iil. Waxay bilaabeen howlgallo ka dhan ah hantida iyo ciidamada Maraykanka ee ku sugan gobolka. Muddo 3 toddobaad ka badan waxaa jiray weeraro isdaba joog ah oo lagu qaaday saldhigyada Maraykanku ku leeyahay Bariga Dhexe. Iiraan waxay sheegtay in jawaabteedu ay tahay mid sax ah oo qorshaysan. Ma ahan gantaallo aan bartilmaameed lahayn, ee waa kuwo loogu talagalay in ay ku dhacaan meelaha ugu xanuunka badan cadowga. Maraykanka, oo isagu markii hore bilaabay gardarrada isagoo kaashanaya Israa'iil, ayaa hadda wajahaya xaalad uusan filaynin. Qorshahoodu wuxuu ahaa in ay Iiraan ku wiiqaan weerar degdeg ah, balse waxay la kulmeen derbi adag iyo iska caabin aan hore loo arag. Haddaba, dadweynaha ku xidhan Sirta Media, maxaan filan karnaa maalmaha soo socda? Xaaladdu waxay maraysaa meel aad u halis ah. Marka aan eegno qiraalka Netanyahu ee ah in ay soo martay habeen adag, waxay ka dhigan tahay in difaacii Israa'iil uu daldaloolo yeeshay. Haddii Israa'iil ay mar kale isku daydo in ay weerarto xarumaha niyukleerka ee Iiraan, Tehraan waxay horay u sheegtay in jawaabta xigta ay noqon doonto mid lagu tirtirayo magaalooyinka Tel Aviv iyo Xayfa. Sidoo kale, haddii Maraykanku uu si toos ah u soo galo dagaalka, saldhigyadiisa ku yaal Qatar, Baxrayn iyo Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa noqon doona bartilmaameed fudud. Dadka aqoonta u leh arrimaha milatariga waxay sheegayaan in dagaalkani uu isu beddeli karo dagaal gobolka oo dhan saameeya, kaas oo horseedi kara burbur baahsan. Kumanaanka qoys ee Yuhuudda ah ee ka cararaya guryahooda waa bilowga isbeddelka dadka ee gobolka. Warbixintan aan idiin soo diyaarinay waxay daaha ka rogaysaa weji cusub oo ka mid ah loolanka Bariga Dhexe. Iiraan waxay muujisay in aysan ahayn dal lagu cabsigelin karo cunaqabatayn iyo hanjabaad. Gantaalada ku dhacay Dimona iyo Araad waxay ahaayeen digniin kama dambays ah. Maxay kula tahay adiga? Ma u malaynaysaa in Israa'iil ay sii wadi karto dagaalka xilli ay shacabkeedu barakacayaan, difaacooduna fashilmay? Mise Maraykanka ayaa ku qasbi doona Netanyahu in uu xabad joojin aqbalo? Halkan waa Sirta Media, waxaan idiin ballan qaadaynaa in aan mar kasta idiin soo gudbinno xogaha qarsoon iyo warbixinnada ugu kulul ee dunida. Fadlan ha iloobin in aad muuqaalka like saarto, kanaalka subscribe dhahdo, islamarkaana aad gambaleelka riixdo si aysan kuugu dhaafin muuqaalada xiga ee aan soo gelin doono. Fikirkaaga noogu reeb qaybta faallooyinka. Ma isleedahay dagaalkan wuxuu horseedi doonaa dagaalkii saddexaad ee dunida? Waad ku mahadsan tihiin daawashadiinna, ilaa marka dambe, nabadgelyo.